Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo, islamarkaana ahaa mid lagu taageerayo daahfurka mashruuca dhismaha dekadda magaalada Hobyo iyo doorka ay ku leedahay dowladda federaalk Soomaaliya, ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Mudugka degmada Gaalkacyo iyo boqolaal dadweynaha. Kulankan ayaa ugu horreyn waxaa ka hadlay xubnihii matalaya ururada dhalinyarada gobolka Mudug, kuwaasi oo ka muujiyay halkaasi sida ay u taageersan yihiin kaalinta dowladda Soomaaliya ay ku leedahay dhismaha dekadda Hobyo iyo sidoo kale dadaalka ay dowladda ugu jirto mashaariicda horumarineed ee dalka.
Shacab haddaa maqashaan waa dowlad. Haddaana dowladnimada loo dhowaanin, inta aad dowladnimada u jirtid bay mashaariicda kuu jirtaa. Haddaa adigu deegaankaada bahallagaleen ka dhigtid oo aad tidhaahdid yaa la ii soo gelin, oo aad tidhaahdid afar nin oo mucaarada aad fadhiisatid iridda hore fadhiisatid, mashruuc waxaan isleeyahay kuu imaanaya ma jirto xaqiiqatan markaan runta ka hadalno waa. Laakiin haddii qalbiga loo furo, dowladnimada ay tahay dowladnimadeenna loo muujiyo, rabitaanka shacabkana dowladnimada ay dowladnimadii ku timid aan u muujinno, waxaa hubaala oo xaqiiqa ah inay hirgeli doonto dhammaan mashaariicda ay ballan qaaday dowladda federaalka Soomaaliya inay ka fulinayso dowlad goboleedka Galmudug.
Marka xigana waxaan u mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre. Runtii annaga maanta caawa waxay noo tahay farxad. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre Galmudug waxyaalihii uu ka qabtay, gaar ahaan annaga haddaan nahay degmada Gaalkacyo ama gobolka Mudug, wuxuu noo qabtay wax la koobi kara maahan.
Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay caawa inaan ku soo aaday taageeridii dhismaha dekedda Hobyo. Runtii waa mashruuc aad iyo aad u fiican, dadka ku howlan ugu horeysa xukuumadda federaalka Soomaaliya, madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Khayre. Aad iyo aad ayaan idinka mahad celinayaa deegaanka dadaalka iyo horumarka ka socda. Runtii anigoo ku hadlaya magaca jaaliyadda Galmudug, maxaan ku dhahdaayey, dibadda, aad iyo aad ayaan usoo dhaweynaya horumarka deegaanka ka socdo. Waxaan leenahay waa idinkala qayb qaadan doonaa.
Uga mahad celinaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya. Waxaan leenahay Khayre, khayr aan sugaynay baa tahay. Khayre, dadkaani waxay ku hayaan garab istaag inta uu xafiiska joogo ra-iisul wasaare Khayre iyo weliba inta uusan jooginba. Waxaan leenahay waa ku mahadsan tahay deegaanka sida aad waxtarmaadka u gelisay.
Duqa degmada Gaalkacyo Xirsi Yuusuf Barre ayaa isna sidoo kale kulanka ka hadlay.
Waxaan aad iyo aad mar labaad iyo mar saddexaad ka mahad celinayaa dadaalka aan isleenahay waa meel la aamini karo marahaya oo ay sameeyeen dowladda Nabadii Nolol. Shirka hore waxaan leeyahay waa taageereen, inay mar kalena taageeraan baan usoo jeedinayaa. Cid kasta oo reer Galmuduga oo mucaarad ah waxaan leenahay baabuur jabay baabuur baa laga raacay, wixii hore inta iska daysaan aan Nabadii Nolol isugu nimaadno.
Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdiraxmaan Cali Diiriye Isxal ayaa bogaadiyey daahfurka mashruuca dhismaha dekadda Hobyo.
Dhismaheeda inaanu taageerno, waayo dan badan baa nooga xiran, hadday noqoto mid qaran, hadday noqoto mid Galmudug iyo hadday noqoto mid gobolka Mudug ah. Waan bogaadinaynaa, waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.